Waa kii abwaankii Soomaaliyeed yidhi: sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimo leeyahay waa lagu xusuustaa. Waxaan leeyahay sanadka 2023 wuxuu inagu sagootiyey oo aan ku xusuusan doonaa saddex arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Saddexda arrimood waxay yihiin: kow, cunaqabatayntii ina saarnayd dhowr iyo soddonka sano ee inaga hor joogtay inaynu cadowgeenna la dagaalano, innaga iyo qoladan la yidhaaho maxay ahayd Al-Shabaab iyo magacii ahaa Khawaariijta, ciidankeenna iyo iyagu isku hub weeye, ma kala hub badna, hubka ay haystaanna waa isku nooc. Arrintaas waxay inagu ahayd dhibaato weyn oo ina hortaagan. Maanta haddii laynaga qaaday cunaqabatayntii, ciidankeennu wuxuu heli doonaa hubkaa ka sarreeya oo ah taangiyo iyo diyaarado markaa u fududaynaysa inay cadowga ka adkaadaan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laynaga cafiyey lacag 5 bilyan ku dhow oo ina xayirtay dhaqaale ahaan, xiriir ahaan, siyaasad ahaan adduunkan inaga hor joogtay. Taasina waxa weeye waa guul labaad oo aynu helnay. Waxaa iyadana saddexaysa, waxaynu ku biirnay ururka la yidhaahdo East African Commission, ururka Bariga Africa, oo dalal toddobihii kolkii hore ku wada jireen. Wuxuuna ururkaasi ka bilaabmay Tanzania, Uganda iyo Kenya, laakiin waxaa ku soo biiray afar dal oo kale. Maanta toddobuu maraya, innaguna waxaynu noqonnay dalkii sideedaad. Taasina waa arrin iyaduna fursad badan oo ama dhaqaale ah ama xiriir ah inoo furaysa. Kolkaa maanta waxaan leenahay arrimahaas waa ku guulaysanay. Soomaali fikirka cadowgeenna ah oon qaba anigu sidaynu uga gudbi lahayn oo aynu uga faa'iidaysan lahayn fursadaha, fikirkaasina wax kale ma aha, waa qabiil. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.